Walaal Aasiya, waa inaan u sheegaa runta iyo noloshaydii hore si uu wax walba u ogaado guurkayga ka hor.
Bashar baan ahay, qalbigaygana waxaa ku soo dhacaya waxyaabo fara badan. Inta aanan go'aan khaldan qaadan, iga raali noqo. Runta intaad inaad ogaato isku day inta aadan qalbigaaga wada siinin qofta, haddii Ilaah yidhaahdo. Waa iga tala aniga aan ku siinayo.
Asli, Asli, telefonka qabo. Halo.
Haa Asli, dumaashii waran.
Aa, Asli ma ahe, waa Aasiya.
Haa, waa aniga, Injineer Amiin, Aasiya.
Ah, okay, Engineer Amiin, waan fiicanahay.
Adiga ayaa rabay nambarkaaga inaan weydiiyo dumaashidii.
Engineer Amiin, maxaa maanta telefonkayga kaa soo galay?
May, maya, wax kale ma, laakiinse waxaan telefonka kugu sheegi karan weye, balse ka waran haddii aan galabta kulanno?
Okay, waya, insha Allah waynu kulmaynaa haddii Ilaha idmo.
Waayahay, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa khayr.
Engineer Amiin, wadiya dhammaanteen, maxaa cusub?
Aasiya, waxaan ku balamiyaa wax kale maaha. Maanta horta waxay ii tahay maalin khaasa oo weliba aad u qurux badan. Waxaad moodaa inuu ku jiro jawi farxadeed. Marka dantan ka leeyahay waxay tahay dareen jacayl ayay qaaday. Runtii waxaa tahay gabadh aad u qurux badan dhan walba haddii aan kaa qiimeeyo, xitaa haddii noqoto dhoola caddaynta, degganaanta. Sidoo kale anigu waad ii noqotay run ahaantii. Waxaa tahay midii ugu quruxda badnayd noloshayda ay soo martaa. Kulankeena marka waxa weeyaan keliya inaan kuu sheegto dareenkan kuu qabo adiga ee xad dhaafka ah.
Aad baad u mahadsan tahay, Injineer Amiin. Laftirkayga maalinkaan ku arkay dareen baa saa ii maray, wax kale ma garatide. Waan ku faraxsanahay maanta inaad ii soo bandhigata dareen jacayl kaasoo aan dadka dhammaantii wada haysanin. Waan ku soo dhaweynayaa. Sidoo kale I like it, waan kaa helay.
Runtii Aasiya, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama ad iga aqbashay jacaylka. Ma qiyaasi karo kalgacaylka iyo wanaagga iyo qiimahan adiga kuu hayo. Waxaad igaba dhigtayba lama filaan. Ismaba lahinba way kaa ogolaanaysaa jacaylka ama si yaroo fudud ayay kaga aqbalaysaa. Horta runtii waa wax lagu farxo si marka loo eego. Sidoo kale jawiga maanta ma iloobi doono inuu soo mari doono mid lamid ah.
Ku faraxsanahay kulantidaada iyo aragtidaada intaba. Xiriirkana dhex marana waxaan rajeynaya inuu noqdo mid wanaagsan oo si qoto dheer u qurux badnaada.
Laftirkayga waad soo jiidatay. Teeda kale aan mid koodiyey iiga waran dimaashadii Asad, maalmahan ma aragin.
Aasiya, baryahan waxaa ka muuqata saaxiibkii Asad mashquul, waxaase usii dheer murugo. Marka garanayo waxaa ku dhacay, anigaba waan jeclaa xitaa inaan wareysto oon sababta keentay mashquulkan iyo shaqada usoo geli waayey, xitaa murugadan ka muuqata. Waxaan ku weydiinayaa, ka waran balasli xaaladeedii?
Asad laftirkeeda way murugoonaysaa oo walwal iyo warbahaar iyo muruga haysata. Sababtuna waxaan u maleeyaa inay tahay kulankii ugu dambeeyey iyadii ay kulmeen Asad, inay uga sheekaysay inay horey usoo martay family kaasoo ka burburay hadda kahor, muddo dheerna laga joogo. Marka waqti xaadirkan wallaahi Injineer Aamiinow ma saxsana xaaladeeda hayaan oran karaa. Inantii walaashay ahayd waxay ku jirtaa gebigeedaba mood ma garan karo.
Hadda ayaan gartay murugada ka muuqatay saaxiibkay iyo waxa ugu wacan. Teeda kale, aniga ayaa u tagaya oo u aqal celinaya saaxiibkay Asad, laakiinse saan maban moodinba waxaan yani inay tahay murugadan iyo shaqadan habsaanka ee muddada toddobaadku kaga maqnaa. Waxay haataba aniga dhibkaan xalin doonaa.
Insha Allah.
Kole waa saaxiibkay, wada shaqayn baa naga dhexaysa, si aan isku fahnaba waan isku fahmaynaa. Taa marka aniga igu hadlay.
Insha Allah waa si wanaagsan. Bal dhankaan adigan kugu ogahay, Ilaahay sida khayrka laha kusoo dhameeyo, bal isagana usoo caqli celi. Anna waan la hadlay iyada, aynu isu keenno lamaanahaas kala maqan, jacaylkooda farxadooda ayna ka talino insha Allah.
Walaal Aasiya, Asli maxaa ka khaldan?
Wallaahi ma garanaya, maalmahan oo dhan sanbe iskaga murugaysan tahay. Laftirkayga waan ka yaabanahay.
Maxaa ku dhacay gabadha? Maxay cuntada cunlaad? Maxaa ka khaldan?
Walaal, waxaa jirta arrin yar oo haysata gabadha walaasheena. Run ahaantii waxay isjecel yihiin wiil, waana wiil wanaagsan oo boqora. Marka wiilkii waxay u sheegtay in ay guur hore usoo martay, kaasoo hadda ka hor ka burburay. Wiilkii ayaa ku xanaaqay oo run ahaantii dee kalsoonidii baa dhaawacantay. Wuxuu ku yiri, markii hore isbaranayni maxaad iigu sheegi, hadda iigu sheegaysaa? Marka waxyaabahaasaa haysta. Insha Allah adigu khayr bay noqon doontaa haddii Ilaahay noo iska hagaagi.
Intaas macno ma lahan, way hagaagi. Bal adigu ii waran.
Anigu waan fiicanahay walaal. Insha Allah wanaagsana.
Ma garta. Adna waxaan malaynayaa qolada jacaylka galabaad ka mid tahay, cuntada si fiican ma qadaynaysid.
Bisinka anigu sooniga dareemay walaalo, saxankii waan dhameeyey, sida Asli baan tataabanayay.
Masaasa?
Jacaylna ma jira walaale, waxaas ma jiraan.
Walaalkaa baan ahay, haddii ay wax jiraan waxaan jeclaan lahaa inaad ii sheegto, waxba ha iga baqin.
May walaal macaan, kaama xishoonaya, laakiin haddii aad tiri wax ii sheeg waan kuu sheegaya. Waxaa jira wiil isaguna injineer ah, wiil fiican ah oo xiriir naga dhexeeya wanaagsan. Marka dee reerka waa loo soo dhacay.
Tan waa wax soo jireen arrinta. Maxaan dhahaa, aad ii sheegtayna dee gabadh baad u tahay oo kolley gabadh waxaa tahay gayaankaaga sugaysay. Waxaan rajaynayaa inuu noo soo kordhay uun wax wanaagsan, waana soo dhaweynaya insha Allah, waad i bari doontaa.
Aad baad umahadsantahay walaal. Insha Allah waan ku bari doonaa, waadna la kulmi doontaa inta aadan safarka gelin. Laakiin goormaas dadaa tagtid? Aan hore usoo yara dhigay haddii degdeg ugu yara jiro baristiisa inanka saaxiibkayga ah.
Safarkayga wuxuu ku egyahay muddo dhow insha Allah, toddobaadkan gudihiisa intaana tegin waad i bari doontaa haddii Alla yidhaahdo.
Ay, insha Allah.
Asad, Asad, war waa max? Meel walba waan kaa raadiyey, maxaa dhacay? Xitaa telefonkaagii baa dansan, si walba waan kuu raadiyey, maxaa dhacay? Waa maxay waxa ku haystaa?
Aamin.
Wo Asad.
Wax dhibaa ma jiraan, waa iska caadi.
Maya Asad, saaxiibkii baa tahay, waan ku dareemi karaa, laakiinse way kaa muuqataa murugta iyo xanuunka ku haysaa. Saaxiib, waan ogahay dhibta meesha ay ka jirto, aadna waan u soo ogaaday. Midda kale, waxaan kuu sheegayaa inaad ka gardaran tahay Asli. Waxay kuugu sheegtay waa daacadnimo iyo jacayl ay kuu qabto adiga, wixii ay soo martay nolosheedii hore, dhibkii iyo murugadii ay kala kulantay, mugdaba ahaadee. Laakiinse adigu inaad sidaas samaysan ma ahayn.
Aamiin, anigu ma diidini inay i jeceshahay. Aniga laftirkayga waxaan u qabaa jacayl intaa iyo ka badan ah, laakiin waxaan diidanahay muddadaa dheer ee aan soo wada soconay maxay igu sheegi weyday?
Saaxiib, waa runta, hadda ayay ku habboonayd inay kuu sheegto runta guurkiina ka hor, laakiinse ma intaasoo keliya ayaad la cadhaysan tahay? Fiiri, waxaad samaysaa hal mir samee, carradaada waa inaad xakamaysaa. Looma baahna inta in ka badan adigana inaad kurbada aad isku sii fogeyso.
Runta ay hadda ii sheegaysaa maxay soo kordhinaysaa? Muddadaa dheer waxay iga qarinaysaa hadda sheegitaankeeda maxaa faa'iide ah? Laakiin aniga ayaaba nasiib leh haddiiba aysan ila sugan guurka kadib oo iga dhihi lahayd saa iyo saasaa dhacday guurkeena kadib.
Qiyaas bal hadday kuu sheegi lahayd maxaa dhici lahaa guurkiina iyo aqalgalkiina kadib? Mustaqbalkaaga iyo keedaba soo ma burburin lahayn? Taa miyaad ka fikirtay, Asad? Saaxib, dareenkaaga iyo carradaadaba waa inaad xakamaysaa. Asad, maad og tahay walbahaarka iyo walwalka haysta iyada? Xitaa cuntadii ayaa lagu kari laayay macal cabitaankii. Adna markaasaad u caroonaysaa, Asli baan u cadhaysanahay baad leedahay. Say ku noqon karta sidaasi? Awa dulqaadkaaga, awa ragnimadaadii? Lama baahna inaad sidaas samaysid.
Haddaba maxay ii hambaysay, Amiin? Hadalkan mar hore ahayd inay ii sheegto. Hadda xilli aanu taagannahay guur iyo aqalgal, inay hadda i tiraahdo saa iyo saasaa i soo martay, maxaa afka hayay oo iigu sheeg weyda waqtiyaa dheer aan soo wada soconay? Daacad baan anigu ahaa, noloshayda hal hal baan ugu sheegay, laakiin iyada dhinaceeda waa runta. Raggu waxay awoodaan inay xaasas caruur la guursadaan. Aniguba waan jeclahay, la'aanteed xataa ma aqaan sida aan noqon doono. Laakiin waxa aan diidanahay hadal mar hore ku habboona saacaddan inay ii sheegtaan. Walbahaarka hadda iyadu ay qabto mid ka weyn aniga ayaa qabo, shaqadeydii xataa gudan la. Halkan xaata saacaddaa waxaan u imid wax kale ma ah, xoogaa bal inaan nafis ku yaraha dareemaa. Laakiin Amiin, waan kaaga mahad celinayaa talada iyo waanida aad adigu siinaysa hadda. Insha Allah waxaan u baahnay xoogaa maskaxdayda iyo maankayga inaan xoogaa yar dejiyaa. Go'aan hadda ma qaadan karayo.
Waad ka fikirtay, saaxib? Si fiican waa inaad uga fikirtaa. Go'aan qurux badanna waan kaa rabaa. Midda kale, muuji ragnimadaadii aan kugu ogaa. Aniga jajilaac iyo waxaas kugumaan ogeen.
Dhulku ila wareege daraarteenu kulanne, dhulku ila wareege, dhimasho iyo nolol baan weli kala dhex joognaa, dhimasho iyo nolol baan weli kala dhex joognaa.